Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii maalintii shalay xisbiyada iyo guddiga doorashooyinku ay ka gaadheen qabashada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo dowladaha hoose.
Runtii waan soo dhoweynayaa muddayntaa la muddeeyey ee doorashada dalka ka dhacaysa, waana muhiim weeyaan dalkan inuu doorasho galo oo isbeddel yimaado. Waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Waxaanan ku bogaadinayaa xisbiyada qaranka iyo komishinka iyo xukuumaddaba runtii heshiiskaa ay kale ay markaa soo saareen. Waxaanan leeyahay howlaha horaha loo wado, dadku isbeddel buu u ooman yahay, in waxa weeyaan loo dedejiyo howlahooda, komishinkuna howlihiisa si habsamiya u qabsado. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Dhinaca kale, Suldaan Abu Sufyaan waxa ugu baaqay bulshada beelaha Gabooye inaanay siyaasadooda ku soo ururin kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee horyaala golaha baarlamanka, waxaanu hoosta ka xariiqay loo baahan yahay in beelaha Gabooye ay u tartamaan jagooyinka kala duwan ee qaranka.
Waxaan kaloo halkan baaq iyo fariinba uga dirayaa bulshada qayb ka mid ah oo runtii arrimahooda lagu saleeyey markay xildhibaanada golaha wakiilada iyo degaanka iyo guurtidaba noqoto arrin koota lidha. Waxaan leeyahay, war niman yahow, fili maayo kootaydii soo socotaa inay jirto. Waxba ha ku lugdarsanina haweenka, oo mar kasta waxaa la leeyahay uun haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo wax noocaasa la shubaya. Aniga fikir ahaan waxay la tahay, war ayn tartanno oo wakhtigu yaanu waxaan in anfacayn inagaga dhicin. Aan tartanno, u diyaargarowno, gaar ahaan dadka xildhibaannimada iyo siyaasadda danaynaya. War ha u diyaargaroobeen. Dadkan tartamaya waa bini aadam la mida, qofka ama uu soo baxaa ama uu dhacaa. Haddaad maanta dhacdo oo aad berri dhacdo oo saa dambe dhacday, saakuwaad iska soo bixi. Laakiin inaad markaa waxa weeya waxaan kuuba diyaarsanayn ama laguu soo jeedin aad wakhtiga iskaga lumisaa waa arrin cajabteeda la weeyaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta reerkan, siyaasiyiinta ka soo jeeda xaafadda Daami ku astaansan, meelo badan bay joogaane oo reerku degan yahay ee aan suldaanka u nahay, waa ragga hanka leh, si runi ay ku jirto ha ugu diyaargaroobeen sidii ay markaa waxa weeye uga qayb qaadan lahaayeen doorashada. Isa soo sharaxa, ragannimo isgeliya, hayaanay kootadan iyo waxaan idi habsaaminin, wakhtigana idinka ridin. Waayo dee waad aragtaan xaaladda, waad aragtaan saami qaybsiga halkuu marayo, yacni inaan hawshu ay hore loo socdo waa aragtaan. Marka waxa weeyaan isa soo sharaxa, u soo diyaargarooba doorashada, diiwaangelinta bulshadu ha ka qayb qaateen, ha u codeeyeen kooda sharaxan ee isa soo taaga. Waxba yaanay ku daalin waxaan loo soo wadin, waxba yaanay ku daalin waxaan iminka nidaam ahaan iyo sharci ahaan aanu suuro gelin. Laakiin waxaan leeyahay, war raganimo ku dhinta oo isa soo sharaxa oo isa soo taaga oo wax allaaliya wixii aad dariiqa ku gaadhi kartaan ee waxa weeyaan idin sharaftiina ilaalinaya ee karaamadiina ilaalinaya ku dadaala baan odhan lahaa. Yaanu wakhtigu idinka dhicin. Intaa koota sugaysaan, aakhiru licibka yaan laydin odhan wax kootaa ma jirto. Aakhirka in la yidhaahdo koota suurtagal maaha, intaasu inaad sugtaan maaha, laakiin ka hor waa inaad u diyaargarowdaan inaad isa soo sharaxdaan oo idinku kartidiinna iyo raganimadiinna iyo dadaalkiinna midh iyo lababa waa soo saari kartaan. Waar midh miyaa soo saari kari weydeen dalkao dhan haddaad su tagta waa soo saari kartaane. Kartidiinna kor u qaado, codkiinnana ha ku bedelinina wax iska koobane waxa oo adduunyaha ku bedelinine, codkiina ku bedesha karaamadiina waxa soo saaraya oo xildhibaankiina soo saara. Aad baan u mahadsantihiin.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha.
Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.